Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si gaara barnaamijka waxaan ugu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaad ka hor aan idiin sheegnay in uu gatay kursigii Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaan halkan yaan kaga hadli doonaa ama aan kusoo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan maalmo ka hor idiin sheegnay in kulankii ra-iisul wasaare Xamse iyo Rigathi Gachagua, madaxweynaha waddanka Kenya, ay magaalada Nairobi ku wada yeesheen looga wada hadlay in Fawziya ay ka tanaasusho kursigan loona dhaafo Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Kenya, oo Ruto uu isdhaafinayo. Midaas iyada ah wax faahfaahina xilligaasi dowladdu kama soo saarin, laakiin dhinacyadu waxay sheegeen inay kulan yeelanayaan. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan qarsoodi ah oo xitaa aan la shaacinin soo bixidiisa la yeeshay William Ruto, inkasta oo madaxweyne William Ruto isagu ahaa qofkii ka hadlay arrintaasi ama caddeeyey warka ku saabsan in uu Xasan Sheekh Maxamuud Kenya joogo. Markaas kadibna warbaahinta qaranka iyo Villa Soomaaliya ay baahiyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ku sugan yahay, waa Nairobi. Halkaas markay arrini marayso, qodobo dhowr ah oo qaarkood la qariyey ayay wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu muhiimsanaa qodobka difaaca iyo ka wada hadlidda arrintan la xiriirta in kursiga Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba isaga harto oo ay halkaa uga harto, lana siiyo dowladda Kenya kursigaasi, loona dhaafo Raila Odinga oo halkaa ay kaga harto gebi ahaanba Soomaaliya. Arrintaas in muddo ah baa laga hadlayay, waxayna dadka qaarkood u malaynayeen in ay yahay war aan jirin ama uu yahay xogo hoose oo aan meel hoose laga keenay oo aysan dowladdu si toosa u sheegin. Laakiin dowladdu marnaba inay sheegto lagama yaabanayn arrintaasi, laakiin xaqiiqo jirta oo tan iyo waktigaas aan haynay ayay ahayd arrintaasi. Warkani waxa uu sheegayaa, kolkay arrintaas soo baxday, wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: suurtagal ma aha in aan Raila oo Kenya ka soo jeeda, annaga oo Soomaali ah, kursi 40 sano kadib nagu soo noqonayo Bariga Africa 40 sano kadib keliya loo ogolaan doono in aanu ka tanaasulo. Tusaale ahaan, kursigan Midowda Africa waa guddoomiyaha ururka midowga, waa guddoomiyaha guddiga Midowda Africa wey. Kursigan qaaradda Africa oo 54 waddan ka kooban waxaa la sameeyaa qayba mar bay qaadataa. Wadamada saxaraha ka hooseeya mar bay leeyihin, koonfurta Africa mar bay qaataan, galbeedku mar bay qaataan, Bariga Africa mar bay qaataan, bartamuhuna mar bay qaataan. Saasuu kursigu u qaybsan yahay oo wadamada la isku yidhaahdo kolba qaybtaas ayaa wakti u tartanta. 40 sano kadib yuu Bariga Africa soo mari doonaa kursigan inay u tartamaan sida hadda ay u haystaan. Marka Soomaaliya haddii maanta ay beerdarayso fursaddaas, waa 40 sano kadib oo dadka maanta nool in badan oo ka midi aysan noolaan doonin. Marka fursaddaas haddaanu haysano, Axmed Cali Fiqi hadalkiisii haddaan raacno, waxa uu yidhi ma beerdaraynayno, laakiin dowladda Soomaaliya way beerdaraysay kursigaas, waxa ayna uga tanaasushay dowladda Kenya oo ay kaga bedelatay waxyaabo kala duwan. Laakiin waxyaabaha aan inagu ogaanay baa waxa uu yahay ee ugu muhiimsana dowladda Soomaaliya ay sheegayso, sidii kursigii horeeto ay Tanzania ugaga bedelatay ayay kana ugaga bedelatay wadamada qaaradda inay Kenya kala shaqayso in ay kursiga aan joogtada ahayn ee qaaradda Africa ku leedahay ay hesho Soomaaliya, oo xitaa Ruto uu fariimo faray Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo uu tegay waddanka Maraykanka oo uu ka mid noqday xulufada gaarka ah ee dowladda Maraykanku ay leedahay. Bil ka hor dowladda Qatar ayaa lagu dhawaaqay inay xulufooyinka gaarka ee NATO ka baxsan ee Maraykanku leeyahay ka mid yahay. Haddana Kenya ayaa noqotay, oo madaxweynaha waddanka Kenya Washington DC ayuu hadda ku sugan yahay, kulan ayuu la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka, laakiin kulan weyne casho sharafeed oo madaxtooyada ah ayaa la sugayaa oo dhici doona. Halkaas markaad fiiriso, dowladda Soomaaliya marka waxay doonaysaa in kursigaa loogu ololeeyo kana ay ka tanaasusho kursi ay sheegeen inay 30 waddan oo ku jira ururka Islaamka ee loo yaqaano OIC, iyaga oo sheegay inay ka haystaan fursad, yay maanta kursigaas fasaxeen. Wadamada Islaamka ee qaaradda qaar ka mida wadamada Africa, 30 wadan buu wasiirka arrimaha dibaddu sheegay inay arrintan ku taageerayaan. Laakiin maxaa ku dhacay Soomaaliya? Iyagoo 30 wadan, 54-tii wadan, 30 wadan ka haysta, inay sidaas u dhaqmaan wax suurtagal ah oo la aqbali karo ma ah. Haddaba arrintan haddii aan kusii soconno ama xogaha hadda haddii aan gallo, waxaa dhacday.
Arrintaasi kadib in dowladda Soomaaliya ay wasiir Fawziya laba war way u sheegeen iyo weli umayna sheegin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dowladda Soomaaliya inay go-aan kaa gaarto, Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigaa gato. Dowladda Soomaaliya marka ee kursigii baarlamanka caalamka ee gabadhii baarlamanka ka midka ahayd lagaga bedeshay Tanzania, oo markaa ay Soomaaliya xaq u lahayd, iyo kursigan oo haddana Fawziya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya ahaydna wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaan ka mid a baarlamanka, waxaa dhacaysa oo meesha taalla arrin ah qabkii ummadda Soomaaliyeed xaggeebuu u kacay oo dowladdani u gadanaysaa? Maxay tahay sababta kursi ay ummad kala dhaxeeyo oo ay iyagu leeyihiin oo inay u tartamaan ay awoodaan ay xulufadoodana ay raadsadaan in ay mar walba ka tanaasulaan? Laakiin kursigani waxa uu muhim u yahay guud ahaan waddan walba oo ku guulaysta. Si gaara Dhaktar Cali Saciid Faqi, safiirkii hore ee Midowga Yurub u qaabilsanaa Soomaaliya, guddoomiyihii hore baarlamanka ee Koonfur Galbeed soo noqday, haddana xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsana, waraysi uu bixiyey waxaa ku sheegay inay ceeb iyo fadeexa ku tahay dowladda Soomaaliya inay arrintaas samayso. Waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya kursiga ka tanaasushay, Fawsiyana la doonaya in loo sheego, halkaasna lagaga haray. Waxa uuna ku tilmaamay runtii inay tahay sumcad darro. Waxa uu sheegay ninkan oo khabiir dhinaca diblomaasiyadda oo Midowga Africa in badan Soomaaliya ee Midowga Yurub kusoo matalaya Soomaaliya in kursigan kow Soomaaliya maqaamkeeda uu sare u qaadi lahaa oo meelaha lagaga hadlayo umuuraha qaaradda ay qeyb muhiima Soomaaliya ka noqon lahayd, maadaama ay soo kabanayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in goldaloolooyin kugu soo bixi lahaa ay kaa difaacayso middani. Waxaa kaleeto uu sheegay inay sara ukac diblomaasiyadeed u noqon lahayd dowladda Soomaaliya. Adiga oo marka wuxuu yidhi wadamo badan taageeradooda haysta. Muddo ka hor inta aan arrintan la gelinba ololaha ay gabadhu bilowday waa Fawziye, in maanta ay dowladdii Soomaaliyeed kursigii gabadha ku qancinayso iska tanaasul oo kursigaa ka har, wax la aqbali kara maa buu yidhi, waana ceeb iyo fadeexo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, ayuu leeyahay Cali Saciid Fiqi, Doctor Cali Saciid ama Doctor Fiqi. Marka aada fiiriso marka dowladda Soomaaliya, warkan 2 isbuuc ka hor baan idiin sheegnay, laakiin waktiguu ra-iisul wasaare Xamse ku sugnaa Kenya ayaan idiin sheegnay, laakiin waxaa laga yaabaa inaydan qaarkiin xilligaas aydaan garwaaqsanin ama garawsanin arrintaas. Hadda ogow oo xaqiiqso, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan dowladda Soomaaliya cadaadis xoog badan oo siyaasadeed ay Soomaalidu saarayaan baa jira, aqoon-yahanku saarayaan, diblomaasiyiin saarayaan. Haddii maanta Soomaaliya ay ka noqoto arrintaas oy dhici weydo, micnaheedu waxay tahay cadaadiskii ayay kari waayeen oo cadaadiskaa dartii ayay uga soo noqdeen, iyo fadeexadda iyo hadda cadaadiska lagu hayo, iyo inay Fawziya diido oo haddaba la aaminsan yahay inay Fawziya diidi doonto mar walba arrintan oo ay dhihi doonto anigu waan tartamayaa, sida gabadhii baarlamanka caalamka ee meel fiican soo gaartay iyadoo dowladeedu ka maqan tahay. Laakiin micnaha ay samaynaysa maxay tahay? Qof dowladdii uu matalayay ee musharaxa u ahaa ay gadatay kursigiisii, micnaha uu samaynayo ama dunidu uu samaynayo ama Midowga Africa uu ka dhex samaynayo, ama xitaa haddii la doorto soo dhowaan dhici mayso, adoon wadankaa ku rabin baa lagu doortay ama naf baad leedahay haddii xitaa ay dhacdo in la doorto. Laakiin munaasabku waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed dib intay isugu noqoto in fashilkan dhinaca diblomaasiyadda dibadda ah ay iska dayso ee la xiriirta kuraasta caalamiga ah. Kursiga baarlamanka adduunka gabadhii u tartamaysay Soomaaliya muhim buu u ahaa, laakiin mayna danaynin, way ka reebeen. Kursigan muhim buu Soomaaliya yahay, weliba xilligan oo Itoobiya waxa isku haysta la og yahay, Kenya waxa isku haystay dowladdii horiyo tan la og yahay, bariga wadamada Bariga Africa ay kusoo bireen ama bulshada Bariga Africa, xaaladaha dunida ka jira la ogsoon yahay, in Itoobiya ay kula dagaashan yihiin hadda Somaliland heshiiska ay wadagaleen la ogyahay, cadaadiska iyo culayska intaa la egee diblomaasiyadeed iyagoo ay haysato midow ururkii kalete IGADna la ogyahay isna waxa ka dhex jira iyo wadamadii ku jiray waxa xaaladooda halka ay marayso oo Suudaan hogaanka haysa aan ognahay. Dowladda Soomaaliya xaggey marka u socotaa? Ilaan meeshan siyaasad iyo diblomaasiyad iyo politicsa la dheelaya oo la ciyaaraya. Meeshii marka aad cricketka ka dheeli lahayd ee kaarka aad dhigan lahayd ama kaar ka xoqan lahayd, haddaad adigu maalin walba soo awdo, Xageed u socotaa? Dowladda Soomaaliyeed inay isweydiiso waaye midaas. Arrinta diblomaasiyaddana ama arrintaas dhinaca ee la xiriirta arrimaha dibaddana waa in shaqo wanaagsan laga qabto. Madaxda Soomaaliyeedna waa inay iska dayaan kuraastan musharaxiintooda ay ku ceebeynayaan. Marka horeba may sheegaan inay ka tanaasulayaan. Maanta haddaad Raila u tanaasusho oo berrita intaad Kenya aada isku dhac. Weliba hadalladii Axmed Macalin Fiqi waxaa ka mid ahaa, Raila nin maanta aaminsan Soomaaliya inay kala go'do, Somaliland waddan madax bannaan tahay, nin aaminsan seen Fawziye uga dooranaynaa? Hadalkii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibaddu ah. Hadda seed uga doorateen? Annaga laftanadu hadda aan idin weydiinay, bal seed uga doorateen? Waa wax u baahan in ay wax iska weydiiyaan. Xaqiiqaduna waxa ay tahay, waxaa isa soo taraya cadaadiska iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee arrintaa ka digaya, oo uu ugu dambeeyey Doctor Fiqi, oo hadda aaminsan in dowladda Soomaaliyeed hadday middaa samayso, wayba samaysae, ay tahay haadaan siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo ay ka dhacday. Muuqaalka sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradihiina. Mar walba muuqaalo kala duwan oo u danaynaya bulshada Soomaaliyeed iyo danahooda ayaad halkan aad ka heli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin.